Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka: gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray ehelada lix ruux oo ku geeriyooday roobab ka da'ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inaynay diyaar u ahayn in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Ardadii ka qaybgalaysay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ayaa waxay dibadbaxyo ka dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana ay kasoo horjeedeen hadal kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa in gebi ahaanba imtixaanaadka la joojiyay, islamarkaana ardada imtixaanaadka dib ay u gali doonaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan suuqa Waaheen ee Hargeysa ayaa waxa ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa waxqabad la-aan. Inta la xaqiijiyay, laba arday ayaa ku dhaawacantay dibadbaxyo rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, taa oo ay dhigayeen arday ka gadoodsaneed hadal kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Maamulka Hirshabeelle ayaa kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxa ay tilmaameen in si deg deg ah inay ugu soo baxaan deegaanada Hirshabeelle ku amray. Waxaa kaloo ay sheegeen in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilmeen waxyaabihii loo igmaday. Saxaafadda gobolka Sool ayaa waxa ay cambaareeyeen xarig loo geystay wariye ka howlgalayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Roobab saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka da-ay deegaano ku teedsan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.